Haweeney ku nool dalka Australia ayaa maxkamadii soo diiday guurkeeda kadib markii ay ogaatay in xafladii aroos ay ka qayb gashay si aanay ugu talagelin ee ujeedku ahaa keliya baraha bulshada uu dhab ahaa mid sax ah. Haweeneydan aan waxba ka ogeyn xaqiiqda ayaa sheegtay in saaxiibkeedu ahaa qof baraha bulshada caanka ah uu ku qanciyey inay ka qayb gasho xaflad aroos, isagoo sheegay inay tahay kaftan ama prank loogu talagalay akoonkiisa Instagram-ka oo keliya. Waxayse markii dambe ogaatay in guurku uu dhab ahaa markii uu isku dayay in uu muuqaalkii guurkaas u isticmaalo waddo uu ku helo deganaansho rasmi ah oo dalka Australia. Garsoore ku sugan magaalada Melbourne ayaa aqbalay burinta guurkaas kadib markii uu oggolaaday in haweeneyda lagu khiyaameeyey in ay guursato, sida lagu sheegay xukun la shaaciyey Khamiistii. Kiiskan la yaabka leh ayaa bilowday Sebtembar 2023 markii haweeneydan ay ku kulantay ilinka barnaamij shukaansi oo internetka ah. Waxay bilaabeen inay si joogto ah u kulmaan iyagoo ku wada nool magaalada Melbourne. Disembar isla sanadkaas, ninka ayaa guur u soo bandhigay haweeneyda, wayna aqbashay 2 maalmood kadib. Haweeneyda ayaana ninka la tagtay munaasabad ka dhacday Sydney, iyada oo lagu wargeliyey inay noqon doonto xaflad dhar cad lasoo xiran doono, halkaas oo dadku ay sidoo kale dharkaas ku imanayaan. Waxaana loo sheegay in ayana ay sidaas samayso. Marka ay timid goobta, waa ay naxday oo ay carootay marka ay ogaatay in aanay jirin dad kale oo goobta ku sugan marka laga reebo lamaanihii saaxiibkeed ahaa, sawirqaade, saaxiibka sawirqaadaha iyo qofka xafladda guurka qabanayay, sida ku cadda qarashaha ay maxkamadda ka hor dhiibatay. Haweeneydan ayaana hal mar ku war heshay shahaadada guurkooda iyo ogeysiis guur oo loo gudbiyey bishii ka horreysay safarkooda Sydney, ka hor inta aysan xitaa isku soo bandhigin, taas oo ay sheegtay in aanay markaasi saxiixin. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda, saxiixa ku jira ogeysiiska ma uusan la mid ahayn saxiixeeda saxda ah. Waxay aaminsaneed inay jilaysay. Waxay dhacdada ugu yeedhay kaftan ama prank. Waxay si muuqaal ah ugu dhaqantay sidii aroosad si ay u xaqiijiso in muuqaalku u ekaado mid dhab ah oo sharci ah, ayuu garsooruhu ka yidhi xukunka. Guurkan ayaana laga soo qaaday waxba kama jiraan. Arrintan ayaa si hadalhayn ka abuurtay dalkaas sida fudud ee baraha bulshada ee casriga ah wax kasta uga suuroobaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.